Cadibi jiray soydii kalintelijiray wayaa jiray dadka soo cadibi jiray soydii kalin jiray waa la cirib tiray cilmigii wax laga baray cirka waatan loo kacay la caraabi gaajo reer xawlaa laga helay. Waa la cirib tiray cilmigii wax laga baray cirka waatan loo kacay la caraabi gaajo reer hawlaa laga dhalay. Shay waxuu daran egiyay malowa hayeeshee waxuu daran waliyay malowa. Farmaajo, Khayra iyo Fahad Yaasiin ceemalowa. Farmaajo, Khayre iyo Fahad Yaasiin ceemalowa. Cudurada la dabargoyn Farmaajo ha lagu daro. Cudurada la dabargoyn Farmaajo iyo Khayre iyo ninka la yidhahda Fahad Yaasiin ha lagu daro. Bosle Maxamed Bashiir. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiin meel walba aad joogtaan. Fadlan sii shargareeya. Waxaan ka hadlayaa caawa anigii Maxamed Bashiir iyo rag sharci yaqaana igaga qayb geli doonaan isku dayga fashilmay ee ninka Murusade ee la yidhaahdo Khayre ee Habar Cayn uu ka geystay Jowhar, oo ay ka hadli doonaan aqoon-yahano Soomaaliyeed. Waana isku day iyo bahdilaad lagu sameynayo beelweynta Hawiye. Cali Cabdulaahi Cosoble waa ninka keli ah ee u qalma 4 sano kadib inuu noqdo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa nin u istaagay dhicinta xuquuqda ay leeyihiin shacabka Banaadir. Waxaa lagu haystaa Xasan Sheekh Maxamuud tiimkiisa ayaad ka mid ahayd. Cali Cabdullahi Cosoble waxaa lagu haystaa, fiiri, shirkadihii, hay-adihii, kulli wixii mashruuc ah oo Xasan Sheekh Maxamuud hore uu bixiyey kulli waa la tirtiray. Cabdikariin Xuseen Guulada laga soo bilaabo Galmudug. Waryaada, maxaa diiday in nimanka ogaadeenay haysta? Bal Khayre inuu yahay nacas diyuus ah, uusan Murusado iyo Hawiye ahayn, wuxuu aaday magaalada Kismaayo oo xoog ay ku haystaan Ogaadeen oo Daarood ah ayuu caano ku soo cabay, asoo u xalaaleynayo in Ogaadeen Kismaayo ay leeyihiin. Markaas buu wuxuu lacag ku bixiyey, uu lacag uu ku bixiyey oo qarash uu ku bixiyey in la rido madaxweynihii Xawaadle ee Hawiye, Cali Cabdullaahi Cosoble. Muxuu u ridi waayey? Muxuu u ridi waayey Khayre? Muxuu u ridi waayey Axmed Madoobe? Axmed ilaa hadda Khayre sida loo magacaabay ninkaa ma Hawiya? Hawiye ma aha, Murusadana ma aha, waa qashin qashin dhalo, Khayraabo ah, waa Khayraabo diyuus ah, wuuna waalan yahay mantiliyan. Weligiisa allihiisna wuxuu ka shaqayn jiray dhibaateynta belweynta Hawiye. Khayre Kismaayuu aaday. Muxuu u aadi waayey magaalada Jowhar? Ilaa hadda ra wasaare inta laga dhigay weli Jowhar ma aadin, Jowhar muuse aadin. Arrintaas ayaan ka hadli doonaa caawa. Khayrana caawa waxay laga bilaabo waa noo dagaal, waa tuug tuug dhalay, ma yaqaan Soomaalinimo, ma yaqaan Hawiynimo, mana matala Hawiye. Afcad ayaa idinku sheegaya, maalintii uu tataabtay ninka la yidhahda Cali Cabdulaahi Cosoble ayay noo kala dhammaatay Xasan Cali Khayre danaha. Waana ogaan doontaan, wallaahi bilaahi tallaahi, Khayre meel xunuu ku dambeyn doonaa, meel xun oo xun oo xun oo xun, Ilaahay idinkiis. Dhegayso, maxaa lagu haystaa madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble? Waxaa lagu haystaa hala dhiso Banaadir State. Markaas wuxuu yidhi Khayre, war adiga Xawaadlaa tahaye, maxaa kaa galay Banaadir State? Maxaa kaa galay, Xawaadlaa tahaye? Cali Cabdulaahi Cosoble wuxuu ku dhashay Muqdisho, Xawaadle waxay degaan Muqdisho. Xaq ayuu u leeyahay masiirka Banaadir State inuu ka hadlo Cali Cabdulaahi Cosoble. Waxaa Kheyre uu ku haystaa, sidee ugu hadashay, sidee ugu hadashay oo aad kaga hadashay in Banaadir State la dhiso? Wax kaloo lagu haysta ma jirto. Waryaa, maxaa ka galay Cabdiraxmaan Faroole Kismaayo iyo Jubbaland? Cabdiraxmaan Faroole oo Majeerteen ah wuxuu joogaa magaalada Kismaayo, maxaa ka galay Kismaayo? Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo Majeerteen ah wuxuu ka hadlayay qadiyadda Jubbaland, maxaa ka galay Cabdiweli Gaas? Wuxuu uga hadlayaa daaroodnimo. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas wuxuu uga hadlayay Jubbaland in la dhiso. Waryaa, ma damiirkaa la adin Hawiye? Hawiye ma damiirkaa la adihin? War Hawiyoy, Xasan Sheekh Maxamuud sida lagu saaray iyo sida loo ceeriyo daarood iyo ceersadeen waa ogtihiin. Cali Cabdullahi Cosoblena maanta sidii la rabaa in ii sheeg lagu afgambiyo. Waxaana arrintaas horseed u ah Khayre iyo Fahad Yaasiin. Khayre iyo Fahad Yaasiin waxa lagu haysto oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi af cadow wuxuu ku yidhi Khayre, war Xawaadlaa tahay, maxaa kaa galay Banaadir State oo aad ugu hadlaysaa? Waryaa, Cali Cabdullahi Cosoble waa nin reer Muqdisho ah, xaq ayuu u leeyahay masiirka Banaadir State inuu ka hadlo, xaq ayuu u leeyahay masiirka Hawiye inuu ka hadlo, xaq. Waryaa, waa nin Hawiye ah oo laandheera ah oo Xawaadle ah.
Khayre, adigana waxaa tahay duyuus duyuus dhala Murusado sheegta, asalkiisana Mariixaan ah oo Daarood u shaqeeya. Daarood ayaa u shaqaysaa, Mariixaan ayaa u shaqaysaa. Kursiga ra-iisul wasaarenimona kuma madashid Hawiye. Maxaa haddaad uu gaarsiisan yahay ficilkaaga, Khayrow? Hadduu gaarsiisan yahay, sidee adoo Xawaadlaha aad kaga hadli kartaa masiirka Banaadir State oo lacag aad ku bixinaysa ninka in adeerkaaga ah oo Cali Cabdullahi Cosoble in xilka laga qaado? Ayaan daro aan dhegaysano Master Cosoble muxuu ka yidhi. Muxuu Maxamed Bashiirna barnaamijka igala qayb geli doonaa iyo aqoon-yahano kale oo badan. Muxuu ka yidhi markuu ka hadlay masiirka Banaadir State oo lagu haystaa Cali Cabdullaahi Cosoble? Aan dhegaysanno, waa idin dhegaysiinayaa waraysi uu siiyey telefishinka weyn ee Somali Cable ay oo wariye Maxamed Maxamuud Dhoore uu ka qaaday. Ayuu af cad ku sheegay in masiirka Banaadir State in la dhiso. Allahu akbar, Allahu akbar! Cali Cabdullaahi Cosoble, Ilaahu ku xifdi.
Waxaan dhegeysanaynaa marka Cosoble.
Cosoble aan dhegaysano markuu ka hadlay masiirka Banaadir State. Aan dhegaysano. War Hawiyo, ila dhegaysta Cosoble wax lagu haysto, ila dhegaysta.
Gobolka Banaadirna waa caasimadii Soomaaliya, waa Muqdisho.
Ila dhegaysta.
Waa laga hadlayay shiraa ka dhacay. Maxay gobolka Banaadir muhiim ugu tahay arrintan dowlad goboleedyada, haddana ay caasimadii ay muhiim ugu tahay?
Horta waxaana la yidhaahdo laba gobol iyo ka badan, horta aayad Qur-aan oo soo degtay maaha.
Allahu akbar.
Dad baa fikirkaa ku taliyey, dad baa qasbay in sidaa loo qoro.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Balse xaqiiqda dhabta ah, dadka gobolka Banaadir lama weydiin.
Allahu akbar.
Soomaaliya laba gobol iyo ka badanaa state ma noqon kartaa mise state qaabkee federaal nidaam see u aragtaan, cid la weydiiyey ma jirto.
Waa sax. Lama weydiin. Allahu akbar.
Nidaamka federaalka ah ee Soomaaliya in lagu heshiisiiyo saakay si aysan cuqdad iyo waxba u dhicin, degaan walba iyo dadka ku nool inay aayahooda ka taliyaan, siday u horumarin lahaayeen, siday nabadooda u sugi lahaayeen, intaba dib u heshiisiin waaye nidaamka federaalka wuxuu ku imaanaya.
Allahu akbar.
Laakiin Banaadir waa caasimadda
Waxaa ka dhimanse balse waxaa ka dhiman Waxaa ka dhiman dib u heshiisiinta gobolka Banaadir.
Banaadir waa caasimada Banaadir. Shib. Shib. Waa sax.
Caasimadii qaranka maaha Muqdisho?
Waa sida aad sheegtayba adigaba.
Maxay marka?
Muqdisho iyo gobolka Banaadir.
Muqdisho iyo gobolka Banaadir labay kala yihiin.
Magac waa laba, laakiin waxaan ku hadlaynaa
Labay kala yihiin. Waryaa Dhooro joog, Dhooro joog.
Maya.
Awoodiin madaxweynaha waxaas labay kala yihiin.
Maya, meesha qaladka ugu badan uu ka jirana horta waa middaa wa.
Waa sax.
Muqdisho waa magaalada aniga ku dhashay.
Magaalada ani aan ku dhashay.
Dad badan oo Soomaaliya ku dhashay.
Cosoble ma qasaxan jirin.
Waa caasimadii Waxaa ku taala madaxtooyadii dalka.
Waa magaalada aan ku dhashay. Waa sax.
Waxaa degan safaaradihii.
Waa sax.
Waxaa ku yaala airportka iyo dekeda.
Waa sax. Waa sax.
Muqdisho la yidhahda.
Muqdisho la yidhaha meeshaas, waa runtiis.
Gobolka Banaadir marka la yidhaahda, laakiin gobol waa degaan.
Waa deegaan.
Gobol waa dad fac ka fac deganaa.
Fac ka fac awowgiisaa degnaa Cosoble weligiis, awowgiisi.
In gobolka Banaadir marka sababta uu u jiro waa inuu yahay dad deegaankiisa inuu yahay.
Awowgiisa. Laakiin Khayre Norway ku dhashay. Ma yaqaan, waxba kala yaqaan. Waa nin Norway ku dhashay, Norwegian ah. Asoo yaraa la keenay. Norway la keenay miya?
Muqdisho waa magaalo madaxda Qof walbaana qof walbaana
Waxba ma yaqaan Banaadir Muqdisho kala yaqaan. Waa nin duran oo waalan Khayre oo wallaahi.
Laakiin Muqdisho markaad ka hadlayso iyo marka aad ka hadlayso Banaadir waa kala miisaan weyn.
Muqdisho markaad ka hadlayso Haye. Banaadir. Way kala miisaan culus yihiin.
Banaadir Banaadir ayaa dadka deegaanka dega ayaa iskale, dadka Xamar iyo Xamardayo degi jiray ayaa iskale.
Allahu akbar. Wiilka Xawaadle Cosoble. Ilaahu ku xifdi. Haye. Iskale.
Dadka waxaa iskale maxuu ahaa dhulka abka ab ku noolaa ee maxuu ahaa yani ay deegaanka u ahayd.
Haye.
Hase ahaatee magaalada Muqdisho waa caasimadii dalka, bangigii dhexaa ku yaala, safaaradiyaa degan, wasaaradiyaa degan.
Waa in la dhisaa markaa Banaadir State.
Qof walba oo Soomaali ah.
Okay, Maxamed Bashiir, meesha loogu joojiyo.
Magaalada Muqdisho sabrlooga inta ka jarto dhul inta iibsa.
Maxamed Bashiir, Cosoble waxa lagu haysto waa dhegaysateen. Maxaad kaga hadlaysaa? Daarood ayaa duulaan kusoo qaaday oo Majeerteen leh oo Ogaadeen leh oo Mariixaan leh. Khayrayna usoo adeegsadeen, waxay yidhaahdeen waxaad samaysaa afgambi. Bal fiiri, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Puntlandna raalli kama aha oo Majeerteen ah raalli kama aha in la dhiso Banaadir State, Ogaadeenna raalli kama aha. Laakiin mid nacasa oo magaca kula sheeganayo sida Khayre oo kale ah ayaa Cosoblihii ma qof kaloo ka hadashaad maqasheen oo aan ahayn Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow xafidullah oo ilmaha Daarood ay kusoo dirayaan midnimo Daarood, midnimo Daarood. Waan ka hadlayaa midnimo Daarood. Fiiri, Muuse Suudi, Alxaaji Muuse Suudi iyo Cali Cabdullahi Cusublaa laga hayaa wax ka hadlay qadiyad Banaadir State, waxaana loo soo adeegsaday nin doqona oo Kheyre la yidhahdo. Maanta waxay ka dambeeya Xasan Cali Kheyre wuu iga dhintay. Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajona, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa cadow ii ah Xasan Cali Kheyre. Aan dhegaysanno afkiisa, aan ku dhegaysanno madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble ha ka hadlo yaa ka dambeeya afgembiga dhicisoobay ee lacagta lagu bixiyey ee Jowhar ka dhacay. Faysal Beledweyne waa ku salaamaya.
Carabow, intaan gelin, bal horta afgembiga intuusan dhicin ka hor sida u dhacan rabnaa inaan wax yar faahfaahino.
Haye.
Afgembiga Jowhar wuxuu ahaa wax qorshaysan oo muddo la qorsheynayay oo markii dambe uu kusoo biiray guddoomiyihii baarlamaanka Hirshabeelle.
Hirshabeelle. Haye.
Afgembiga wuxuu ku yimid sida hadda xildhibaanada qaarkood ay leeyihiin magacaabis Deegaano degmooyin loo bedelay oo madaxweynuhu u magacaabay. Sida aad ka warqabtid, maalin dhaweyd waxaa loo kala qaaday Shabeellada Sare iyo Hiiraan.
Oo madaxweynaha uu soo saaray.
Oo madaxweynuhu Oo madaxweynuhu soo saaray.
Madaxweyne Cali Cabdullahi Cosoble.
Xaalka marka hadda arrintan afgembigu wuxuu ku yimid muddaa laga shaqaynayay arrintan Banaadir State salka ku haysaa.
Khayraan ka shaqaynayay iyo Farmaajo.
Dowladda ka shaqaynaysa.
Laakiin madaxweyne Hirshabelle wuxuu sheegay Khayr, ani Khayr wax kale kuma haysto. Wuxuu sheegay madaxweynaha Hirshabelle oo nin Xawaadle oo Hawiye, Cali Cabdullaahi Cosoble, wuxuu sheegay in lacag badan uu arrintaas ku bixiyey Xasan Cali Khayre.
Waxaa la joojiyey oo la xanibay furitaankii dekada Ceelmacaan, macmalka garoonkii diyaaradaha Cisaley. Waxaa iska qabsi uu ka taagnaa xadka ama xaduudda ay wadaagaan Banaadir iyo Hirshabelle. Arrintaas way taageen, laakiin dowladda culayska ugu badan waxay saartay Cosoble. Waxaa la kiciyey dastuurka Hirshabelle u yaallo ama dastuurka maamulada kale u yaallo. Mooshinka madaxweynaha xilka waa laga qaadi karaa. Horta muddo sanadkeer uu joogaa, 10 bilood uu joogaa, laakiin arrinta hadda khilaafaadka taagan wuxuu yahay mooshinkii la soo jeediyey. Gabadha guddoomiye ku-xigeenka ka ah waa reer Bulo Burto, waxay leedahay deegaankayga maxaa degmo looga dhigi waayey?
Waa degma Bulo Burde.
Maya, waxay ku haysataa iyada khilaafka meesha wuxuu ka yimid guddoomiyihii degmada Bulo Burde ayaa xilka laga qaaday oo beesha Baalcadde kasoo jeeda.
Hadda haddii xilka laga qaado marka?
Waxaa loo dhiibay Kale oo Cosoble jufada oo kasoo jeeda.
Xawaadle, maxay islaamaan Xawaadle?
Meesha kasoo gashaan kuu sheegaya, waxay leedahay guddoomiyaha annagaa iskale, meesha arrinta kasoo gasho waay, mooshinka waa la
Hadda Khayra laakiin muxuu la kuleeyahay Maxamed Bashiir Cosoble? Madaxweynaha Hirshabelle wuu hadlay. Khayra ii sheeg.
Wuxuu leeyahay abaabulka xildhibaanadan oo
Oo lacagta la bixiyey yaa bixiyey?
Tirada la sheegay aanu dhammayn. Waxaa taageero ay ka haystaan xukuumadda, wasaaradda arrimaha gudaha.
Wasaaradda arrimaha gudaha nin Majeerteen baa wasiirka Oo Juxa la yidhahdo.
madaxtooyada.
Wanaagga Hirshabelle kama shaqeynayo, wallahi iska shaqeynayn. Wanaagga Hirshabelle kama shaqeynayo ninka la yidhahdo Juxa oo nin Ciise Maxamuud oo Majarteena.
Waxaa kaloo jirtay handadaad iyo cagojuglayn wasiirka amniga uu ku hayay madaxweynaha Hirshabelle. Heer waxay gaartay madaxweynihii la yidhahda 6 saac uga bax magaalada.
Ciday karta male waa sheega hadda maanta saa soo duulay si iskiisa. Xamar uu jooga madaxweynaha Hirshabelle, madaxweynaha xaqa ah ee sharciga ah.
Madaxweynaha ka hadashiiyey Hirshabelle hadda waa weli waa madaxweynihii, annaga madaxweynihii hore Madaxweynaha afgembiga wuu fashilay.
Madaxweynaha Hirshabelle weeyaan. Wuu dhicisoobay, waa la isku dayay, Daarooda isku dayay oo soo abaabulay, wayse ku fashileen. Maxamed Shiir, marka waxaad noo shidaa oo aan dhegaysanaynaa madaxweynaha Hirshabeelle mudane Cali Cabdilaahi Cosoble maalin ka hor shir jiraa'id uu qabtay wuxuu ku sheegay in afgembiga dhicisoobay uu soo abaabulay Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Xasan Cali Khayre kama shaqaynayo wanaag Hawiye, kama shaqaynayo wanaag Soomaaliyeed, kama maslaxadda Mursade iyo kama shaqaynaya, xataa wuxuu ka shaqaynayaa maslaxadda Habar Cayn oo jufada hoose uu ka dhashaa. Aan dhegaysano madaxweyne Cali Cabdilaahi Cosoble oo afkiisa ka sheegayo kuna eedeynaya Khayre.
Afgembiga fashilay, ra-iisul wasaare Khayre inuu yahay ninka ka dambeeya afgembiga fashilay ee maanta Jowhar la isku dayay in si boob ah kursiga lagu qaato. Waxaan ognahay Khayre dhaqaale ayuu kusoo bixiyey. Waxaan ognahay annagaanan garan oo daacad ahayn ee muddo 5 bilood ah ku dhowaad ah, 4 bilood ah, yani Khayre waxa uu hortaagnaa dhaqaalihii Hirshabeelle lagu taakuleynayay ee dowladdii ka horreysay hoos u soo galo.
Wata Carabow, waxaan yar inaan ku daraan rabaa. Wuxuu yidhi 4 bilood dhaqaale dowladdii ka horreysay dowladdan ay sii jirtay Hirshabeelle Khayra hor istaagay.
Khayra joojiye.
Maamulada kale way qaadanayeen sidai u helayeen. Miisaaniyaddii gobolada, dowlad goboleeda la siinayay, maamulka ugu dhaqaalaha yaraa laga dhigay, waa maamul curdun ah oo la rabay in la kaabo.
oo 700,000 la siinaa la yidhi. Khayrana mas-uulka ah asaa soo
Miisaaniyadda xukuumadda soo diyaarisay. Marka cunuqabateyn xoog leh baa la saaray. Wuxuu yidhi daacad baan ahaa. Laakiin laba si baan kala fiirinaynaa. Horta madaxweynaha mar waa laga gardaran yahay, marna wuu gardaran yahay. Marka laga gardaran yahay oo iyadoo awooddii dowladdii dhexe lagu faanayo, dhaqaalihii, ciidankii, maalkii lagu faanayaa, si dulmi ah iyadoo qodobadii sharciga iyo nidaamkii dalka u yaalla la duminayo, Madaxweynihii la aaday.
Madaxweyne la aaday.
Labo, isna qaladkiisa wuxuu yahay ma kasban taageere marka laga hadla
Laakiin dadka deegaanka taageer, dowladda dhex taageero kuma baano.
Marka laga hadla
Axmed Madoobe, laakiin Maxamed Sheekh aan kaa dhex galo u gaadi. Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland muxuu ma qasab ba ina Khayro hoos tago?
Axmed Madoobe Maya, Axmed Axmed Madoobe.
Macnaha madaaroodnima. Okay, Cabduuli Gaas shalay wuxuu soo saaray warmurtiyeed uu leeyahay Qatar iyo Sacuudiga, Imaaraadka taageersanaya. Macnaha Cabduuli Gaas waa xur, waa Majeerteen Daarooda.
Waxaan ku sheegaa Maya, hadda laftigeed arrintaas laftigeeda oo war saxaafadeedku uu soo saaray, madaxweynuhu wuxuu safar ku tegayaa hadda Qatar.
Maxamed Bashiir, see kaa noqotay?
Sorry, Qatar maaha, wuxuu safar ku tegayaa Masar, Qaahira. Masar waxay ka mid tahay gaashaanbuurta Imaaraadka iyo la safan Sacuudiga.
War Cosoble laakiin wuxuu taageero ka samaystay ama mishaan rabaa, Cosoble wuxuu taageero ka samaystay beesha uu ka dhasho Hawiye la yidhahdo.
Si fiican.
Waa ninka ma ninkaa haysaa Xeef ma ka hadlay? Xeef oo madaxweynaha Galmudug ah weli asoo ka hadlaya qadiyadda Banaadir State maarag?
Maya.
Qof Khayre oo ra-iisul wasaaraha oo kursiga weynimo ee ku matala dowladda dhexe weli asoo ka hadlaya masiirka Banaadir State ma aragtay?
Maya.
Taabid oo nin Abgaal ah oo ka hadlayo xaq u leh inuu ka hadlo masiirka Banaadir State oo Taabid oo ka hadlaya ma aragtay?
Waa maya.
Madaxweynaha Hirshabeelle waa ninka keli ah asiga Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow ay ka hadleen masiirka Banaadir State. Fadlan sii share gareeya. Waa labada nin oo ka hadlay. Maxamed Bashiir, Maxamed Bashiir, waa kugu soo noqonaya. Waxaan rabaa inay ii soo gelisid sharci yaqaanka Cabdulaahi Maxamed Cali oo aqoon-yahan Soomaaliyeed ah oo dalka Maraykanka degan oo ka hadli doona nidaam darrida iyo foolxumada uu sameeyey Xasan Cali Khayre. Waxaana barnaamijka qaybihiis dambe aan kaga hadli doonaa koox la baxday Midnimo Daarood oo culummada aflagaadeynaysa, aqoon-yahano Soomaaliyeedna ay leeyihiin Shiico ayaa fangaraysay Iiraan. Kuwaas waan ka hadlayaa. Midnimo Daarood oo wadaadkan ogaadeenka ah ee Sheekh Nuur Baaruud uu leeyahay lacagta ciidanka ayaa loo soo dhiibaya. Marka cidda guddoomiyaha ka ah iyo waxay yihiin iyo Midnimo Daarood waan ka hadli doonaa. Laakiin aqoon-yahanka Cabdulaahi Maxamed Cali oo aqoon-yahan Soomaaliyeed ah oo Maraykanka ku dhaqan ayaa wuxuu ka hadlayaa dulmiga iyo cadaalad darrada iyo afgembiga dhicisoobay ee laisku dayay in lagu sameeyo xafidahullah madaxweynaha Hirshabeelle mudane Cabdulaahi Cosoble oo ah madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle. Ilaahay waxaan ka baryay inuu madaxweynaha xifdiyo. Waa ninka keliya ee ka hadla masiirka iyo qadiyadda beelweynta Hawiye Daaroodoo ku nax Soomaaliya, inta kaloo Hawiye nacban ku naxa. Madaxweynaha sharciga ee Hirshabeelle waana laga guulaystay afgembiga usoo dhiibteen Khayre. Ku naxa ama ku farxa, idinka idintaal. Wallaahi bilaahi tallaahi, waryaha Cabdulaahi Godax Baraa lagu bedelayaa, Xasan Baloshaa lagu bedelayaa. Waryaan canaasiir iyo cunjuq cunjuq dhalay. Wallaahi bilahi tallahi, Hirshabelle ibaa karin cunjuq cunjuq dhalay oo Cabdulaahi Godax Barro caamil ah, caamil Mariixaan ah iyo ninka la yidhahdo Sambalosho doqon ah. Wallaahi bilahi tallahi in lagu bedeli karin ina Cosoble. Ina Cosoble aabihiisaa la yaqaan, farac ka faraca la yaqaan, wuxuu galaa la yaqaan. Marka mar dhow waxaan qadka soo gelinaynaa aqoon-yahanka Soomaaliyeed Cabdullaahi Maxamed Cali oo ka hadli doona waxaan iyo waxa ii sheeg laga wado iyo bahdilka mar walba lagu sameeyo beesha Hawiye oo ay ku heshiiyeen Farmaajo iyo Khayre. Bahdil, bahdil iyo inuu gumeednimo. Bal fiiriya, maalin hore waxaa dhacday, inta Cabdullaahi laga soo gelinaya si wadaya, maalin hore waxaa dhacday wiil Habar Gidir ah ayaa si kam ah wuxuu xabad ee kaga fakatay wasiir nin ahaa, Allah u naxariisto, Siraaje. Wiil kale oo Murusade Habar Cayn ah oo Habar Cayn, hadda Habar Cayn ma taqaanin? Habar Cayn Takuura maa la yidhahdaa, jufada hoose ee Kheyre u ka dhashay.
Daguuro.
Daguura ka dhashay oo sad afar aaba ay kala tirsadaan Xasan Cali Kheyre. Bal cuqdada iyo naceebka iyo baktinimada iyo dulnimada ku jirta Kheyra idiin sheegaya. Wiilkii Daguure Habar Cayn 90,000 uu ka bixiyey muddo 2 isbuuc kadib. 90,000 intay ka keeneen Daguuro hadduusan Kheyre bixinin lacagta? Horyaada Soomaaliyey, Daguurow, Habar Ceenow, nacnac iyo ay baratay waa noo dagaal. Nacas iyo nacastu kala jirin. Tolnimana ma taqaanaan, dadnimana ma leydiin. Khayro oo kale idinka dhasho cunjuq ah, mana la hadli kartaan. Khayro oo kale oo cunjuq cunjuq dhala ah wallaahi bilaahi tallahi idinka dhashay Daguurow. Maxamed Xasan Xaad Daguuru noqday si u joogo guddoomiyihii dhaqanka beelaha Hawiye. Habar Cayn Daguuro waaye, Daguuru noqday Daguure. Waryaada, ninkan nacaska ah ee Daguuraha ee meesha aan noo keentana Kheyre la yidhaahdo. War maanta waxaa ka baxsan la madaxweynihii xaqa ahaa ee cadaaladda ahaa ee Cali Cabdilaahi Cosoble, madaxweynihii Hirshabeelle ayaa ka baxsan la. Bal nasiib darrada Hawiye haysata iyo cunjuqnimo. Waryaa Hawiyow, maxaa tihiin? Ma kacdaan miya idinka? Ilaa fiiri waryaa, hadda kahor Maxamed Siyaad Barraa noo yimid. Maxamed Siyaad Barre markuu noo yimid ayuu ninka wax garto Hawiyaa u dili jiray, kii wax garto. War fiiri dowladdan iyo Kheyre. Kheyre muxuu uga hadli waayey Puntland? Muxuu uga hadli waayey Jubbaland? Waa asiga Jubbaland aaday, Jubbaland aaday, muxuu uga hadli waayey? Aqoonyahanka Cabdullahi Maxamed Cali ayaa soo gelinaya. Cabdullaahi, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan. Maraykanaa joogtaa, waqtigaa tahay, waqtiga kuu tahay ma aqaan. Igu jira samacad meeshaan hagaajinaya. Aqoonyahankan ayaa ka hadlaya, baaqna u jeedinaya beesha Hawiye iyo beelweynta Xawaadle. Xawaadle xaq ayay u leeyihiin, ayagaa Xamar dega. Cali Cabdullaahi Cosoble xaq buu u leeyahay inuu ka hadla masiirka Hawiye. Marka Cabdulaahi oo ah sharci yaqaan Soomaaliyeed ayaan telefoonka soo gelinaya. Cunug waxaa arkaya Mariixaan ah oo halkan ku jiro, saaxiibkay aan arrimaha magaciisa inaan sheegay. Wuxuu yidhi madaxweynihii hore Hirshabeelle.
Waryaa, madaxweyne hadduu noqda Cali Cabdullaahi Cosoble madaxweynihii hore, Farmaajona waa madaxweynihii hore Soomaaliya. Adeerkaa Mariixaanka ah waa madaxweynihii hore Soomaaliya. Haddii aad tirahdid Cali Cabdullaahi Cosoble cunigoo Mariixaanka ah madaxweynihii hore Soomaaliya aad tirahdid, Xuseen waa isnaqaanay adiga. Haddaad tirahdid Farmaajona wuxuu noqonayaa madaxweynihii hore Soomaaliya, Khayrana wuxuu noqonayaa ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya. Cosoble waa madaxweynaha sharciga ah ee xalaasha ah ee Hir Shabeelle. Waa laga guulaystay khiyaanadii iyo dhagartii Kheyre uu sameeyey, uu soo abaabulay, iyo sidoo kale ninkan wasiirka arrimaha gudaha Juxa la yidhahda ee Majeerteen ee reer Puntland, khiyaanadii iyo dhagartii iyo haradaamadii ay ku sameeyeen hogaamiyaha beesha Hawiye, hogaamiyaha ruuxiga, sida Iiraan Ayatullah Cali Qumeyni ay u leeyihiin Hiiraan, Iiraan ay u leeyihiin, ayuu Cali Cabdullaahi Cosoble hogaamiyaha ruuxiga ee beelweynta Hawiye weeyaan. Cali Cabdullahi Cosoble waa hogaamiyaha ruuxiga ee beelweynta Hawiye. Master Cosoble, Master Cosoble waa hogaamiyaha ruuxiga ah ee beelweynta Hawiye. Sida Iiraan ay u leedahay hogaamiyaha ruuxiga ee Cali Qumeyni oo Daaroodna ay u leeyihiin hogaamiyaha ruuxiga ee Farmaajo, ayaa Hawiyena waxaa hogaamiyaha ruuxiga u ah Master Cali Cabdilaahi Cosoble, xafidahullah. Cali Cabdilaahi Cosoble, Khayrow ku nax, Farmaajow ku nax, Juxa wasiirka arrimaha gudaha ee Majartanina ku nax. Waryaada, waxaan maraynaa maanta oo dowladnimada Soomaaliya ay maraysaa in la yidhahdo ninkan maxaa waaye, Xasan Sheekh Maxamuud saaxiib laahaa. Kan maxaa waaye, Xasan Sheekh Maxamuud maalin shaah la cabay. Kan muxuu yahay, Xasan Sheekh Maxamuud islaantiisa isleeyihiin. Kan muxuu yahay? Waryaha, Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimada maanta aan haysano waa ninka door weyn ka dhelo halkaana soo gaarsiiyey. Runaa idiin sheegayaa, run baa idiin sheegayaa. Raggiina Xamar qabsado, madaxtooyada qabsaday, Mariixaanow, wallaahi billahi tallahi run ma rabtaan. Run baa idiin sheegayaa. Maxaa yeelay waxaa dhacday.
Ilyas wuxuu ku leeyahay Kheyr laga leexday Ilyas Aadan Cabdulle.
Ilyas Aadan Cabdulle habarkiisa abti u ah, asi waa Murusade, laakiin Khayre Ilyas wuxuu sameeyey arrin fool xun. In adeerkaa adig laf kalaa tahay, aniga waxaa la hadlayaa habar ceen ee Khayre wuxuu sameeyey Cali Cabdullaahi Cosoble. Dhegeyso shirkiisa jaraa'id, barfeelkayga gal. Waryaa, Cosobla ka baxsan waayo lacag uu ku bixiyey inuu rido gabadha ugaasada la yirahdo Maraykanka joogto. Walaashay macaan, aad baan kuu salaamayaa. Marka waxaa idin leeyahay, kommentiyadiina usoo jeesanaya, laakiin waxaa idin leeyahay hogaamiyaha ruuxiga Iiraan sida Ayatullah Cali Qumeyni uu yahay ayuu hogaamiyaha ruuxiga beelweynta Hawiyena uu yahay Cali Cabdilaahi Cosoble. Wasiirka arrimaha gudaha ee Majeerteen fashilmay, kii waxay kaloo lasoo agaasimay way fashilmeen. Cali Cabdulaahi Cosoble Ilaahay idinkiis lagama guulaysan doono. Sii sheergareeya, lagama guulaysan doono. Waa madaxweynaha sharciga. Nadar waa ku salaamaya walaashay macaan. Lagama guulaysan doono. Saciid Islaam wuxuu yidhi war caawa waase war Khayre nin la yidhaahdo nacas oo dullo Hawiyaha lagu dila mar walba oo weligay Alle aan iska fiirsan jiro, aan isdhihi jiro Alla Ilaahay maalin buu ficlaan doonaa. Ka daro wuxuu noqday dibi dhal, ka daro dibi dhal. Khayre wuxuu ku bixiyey lacag badan in la rido ninka la yidhahdo Cali Cabdullaahi Cosoble. Haddii beri nin kale la keeno Hawiye ana saasoo kale u ridaya. Khayre wuu ka cabsanayaa Jubbaland, maxaa yeelay Daarood baa Jubbaland haysta. Waa ninka baxay oo Kismaayo shaah kusoo cabayo, meelaha beeraha wareegaya oo Ogaadeen u sharciyeeyey dowlad goboleedka Jubbaland. Khayre Puntland wuu ka baqayaa, kama hadli karo. Wuxuu ku meereysanayaa Hirshabelle iyo Galmudug oo labada deegaan uu kasoo jeeda ah. Ma waxaasaa fiirsanaa marka? Waa idinkana le Khayre yaa laga hadli. Khayre, war Khayre maxaa u geeyay Cali Cabdullahi Cosoble? War wadani maa weligiis allihiis wuxuu cuni jiray xaaraanu cuni jiray. Khayre xaaraanu kusoo koray oo wallaahi billahi tallahi NRC iyo DRC maa la yidhahdaa, hay'ad Norwegian u shaqayn jiray. Wax masaakiinta loo soo dhiibo cuni jiray. Waa wax xaaraan ku dhashay, xaaraan lagu soo quudiyey. Khayre, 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 Khayre baranta Daaradoo dhan sawirka Khayre soo saartay. Waxay isleeyihiin haddii Farmaajo aa saartaan waxaan leeyahay qabyaaladiistaa tihiin. Waryaa, wallaahi billahi tallahi caawa waxay laga bilaabo Farmaajo waxaa ka nacbanaya Khayre dulli ah. Waxaana lagu soo koriyey xaaraan, waxaana kusoo koray xaaraan. Lacagtii masaakiinta loo soo dhiibo NRC iyo bakti cuni jiray, hay-adaha shidaalka u shaqayn jiray, Shabaab uu taakulan jiray. Wax jira maa Khayre. Khayre iyo Farmaajona, wallaahi Farmaajo fiican caawa idin leeyahay. Waryaa, Khayre waa nacas. War Cali Cabdullaahi Cosoble muxuu ku maagay? Mister Khayre aan weydiiyo, muxuu ku maagayaa Cali Cabdullaahi Cosoble? Muxuu lacagtii qaranka iyo dowladnimo? Wax yar baa idiin sheegaya. Khayre maalin hore wuxuu ka yidhi meesha la yidhaahdo xarunta gobolka 2000 oo dhalinyaro ah miyaa miskuna ee dhalinyaraha la shaqo gelinaya 2000. Markaas 2000 ee la shaqo gelinaya, Maxamed Bashiiro, waxaa la yidhi 250 waxaa laga keenayaa Jubbaland oo Daarood ay degaan, ay haystaan, ma degaane Ogaadin xoog ku haystaan. 2000-na waxaa 250-na waxaa laga keenayaa Puntland. Waryaa, Puntland iyo Jubbaland ma xaqay u leeyihiin dhalinyaradooda inay Xamar ka shaqeeyaan, mise waxaa xaq u leh inay Xamar ka shaqeeyaan dhalinyarada Xamar kula socdoo kale ah? Hadda waa su-aal Xamar.
Laakiin ma laga heli karaa dad Jubbaland kasoo jeedo Xamar jooga, Puntland dad kasoo jeedo Xamar jooga?
War joogitaan lagama hadlayo. Qofka Puntland u dhashay oo ku dhashay oo Puntland jooga wuxuu xaq ku leeyahay in dowladda iyo dowlad goboleedka Puntland u shaqeeyo.
Qofka Jubbaland u dhashay ee Jubbaland u dhashayna wuxuu xaq u leeyahay inuu ka shaqaysto Jubbaland. Laakiin maanta in la yidhaahdo 250 dhalinyaro Puntland laga keenaya, Xamra shaqa laga siinaya, 250-na Jubbaland laga keenaya, Xamra laga siinaya, qaarana fiicana waa Hawiye, iska dhaafa, waa Hawiye. Waryaa, Hawiye kuwa nacasya ah oo weligood alloo facaatuug ahaa ka dhashay, facaatuug kuwa ah ayaa ka dhashay Hawiye, ayaa u dhashay Hawiye, ayaa Hawiye sheegta. Khayre murugsadanimada wuu sheegtaa. 91-dii dowladdii dhexaysiyaad bara maalintay dhacday, kuwo badanaa magac Hawiye sheegta, kuwo badan kuwaas ayuu ka mid yahay Khayre magac Hawiyaha sheegtay. Hawiyena ma matalo. Ilaahay idinkiis kursiga ra-iisul wasaarnimana baarlamaanka ka turi doona, mooshinaan lagu ridi doonaa. Intaas waa intaas. Madaxweynaha sharciga aqoon-yahankana waa soo geli doonaa dib dambe. Qofkii dood ka qabana Okay, qof okay, safar.
Baabuur buu wadaa.
Qofkii dood ka qabana wuxuu jaatinka Maxamed Bashiir buu iga soo wici karaa oo raba inuu dooda ka qayb galo. Laakiin waxaan rabaa Maxamed Bashiir mawduucan Cosoble, Ilaahay xafdiyo.
Hadda nama soo wici karaan.
Hadda nama soo wici karaan. Hadda barnaamijyadaan daysanaynaa oo aan rabnaa oo documentary aan idiin soo diyaarinay inaan soo gudbino. Fadlan sii shargareeya. Waxaa sidoo kale aan ka hadli doonaa goordhow Cali Cabdullaahi Cosoble. Habeen walba mawduuciisa wuxuu noqonayaa mawduuc joogto ah. Maxamed Bashiir uu soo noqonaya mawduuc joogto ayuu noqon doonaa mawduuca Cali Cabdullaahi Cosoble. Habeen walbana waa ka hadli doonaa. Xawaadlane Xamar ayaka xaq ule inay ka hadlaan sida hadda Cosoble. Waryaa, ma nin dhan oo madaxweyne ayaa lagu qabsan karaa? Maxaa kaga hadashay masiirka Banaadir State? Maxaa kaga hadashay? Bal Ilaahay nagu dhaarishay, Khayre ee dunidiisa fiiriya. War Khayre dulmigiisa fiiriya. War Khayre cunugii Habar Ceyne Daguure wuxuu ka bixiyey $90,000. Kii Habargiirna wuxuu yidhi waa in la toogtaa ilaa wa ilaa. Waryaada, ma waxaasaa Murusade iskugu hiilinaysaan oo dowladnimada u aragtaan oo Soomaalinimada u aragtaan oo tolnimada u aragtaan oo hawiynimo curad a ugu tihiin? Waryaa, isma qabataan, xumaanta garab isku siisaan. Murusado runta idiin sheegaya, haddaad Habar Ceen beri aad ka naqanina, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, mar walba saan ayaad garab. Waryaa, maalin Ilahay keena maxalaala inaan Daarood ka hadalno, aan Murusado ka hadlin, Murusadona dulan ay geystaan, ma saxa? Sax ma aha. Murusado waa laga hadlayaa. Hadday diidaan in dulmiga ay joojiyaan, waa laga hadlayaa Murusade, oo waxaa la leeyahay Murusadow, Habar Ceen dulmiga ku taageerin. War taariikhda may qormaysaa, taariikhda Maxamed Siyaad Barre. Waryaa, maanta waa dulmi in Xasan Cali Khayre Cali Cabdullaahi Cusub loo Xawaadlaha dulmigu ku rido Ismaaciil Weliyo. Adaan kula hadlaya Murusadaha. War Murusada oo arrintaas garab yaan isku siinin. War ha laga dhiidhiyo Cali Cabdullaahi Cosoble dulmiga loo geystay. Ma aha Habargidir, mana aha Abgaal. Dulmiya haddaad rabtaan, Habargidir, Abgaal iska dulmiya. Maxaa ninka Xawaadle ka rabtaan? War ninka Xawaadle maxaa laga siiyaa? War Khayre muxuu ku ridayaa ninka Xawaadle? Alla tolbeelayey, waa waray. War maxaa laga rabaa ninka Xawaadle? Musiiba ida aragta. War yaa Banaadir State yaa laga hadlin. War yaa anaa ka hadlaya Khayrow, kaale idil haddaa idili kartid. Anaa habeen iyo maalin ka hadlaya qadiyadda Banaadir State, anaa difaacaya Banaadir State. Anaa ku dhashay Muqdisho, hooyadayaa ku dhalatay, aabbayaa ku dhashay, Cali Cabdullahi Cusube aabihiisaa ku dhashay, awowgiisaa aa ku dhashay, ayayadiisaa ku dhalatay. Xaq buu u leeyahay inuu ka hadlo masiirka Banaadir State. Xaq buu u leeyahay masiirka Banaadir State inuu ka hadlo Master Cosoble, madaxweynaha Hirshabeelle, sida uu kaga hadlay Cabduligaas Jubbaland uu dagaalka ugu galay, Faroole hadda u seexanaya Kismaayo, ayuu xaq u leeyahay madaxweynaha Hirshabeelle in waryaa cuqdada iyo naceebka Khayrow kugu jiro Hawiyaha u qabta kooga arag. Magac Hawiyaa noo sheegatay oo magac Murusada sheegatay, laakiin banta cuqdad tug tug kala jirinoo Daarood baa tahay Khayrow. Wallaahi billahi talaa Daaroodaa tahay. Xasan Sheekh Maxamuudaana lagaa qalaa mar dhow. Khayro waxaa laga qalaya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh webel la shaqeeyaa, kan Xasan Sheekh uu la shaqeeyaa kan. Waryaa, war Xasan Sheekh madaxweynihii hore Soomaaliya weeyaan. Wuxuu leeyahay, ii sheeg, waa xildhibaan hadda baarlamaan ka tirsan. Wuxuu leeyahay xasaanad, wuxuuna leeyahay Maxamed Bashiir ballaha dadka. War anigi sokorta ugu kacday oo Khayro, wallahi billahi tala sokorta ugu kiciyay. Madaxweynihii aan ugu jeclaa ee Hirshabeelle uu isku dayay inuu afgambiyo Cali Cabdullahi Cosoble, laakiin alxamdulilah, ninka daacadda ah weligiis wuu guulaystaa. Cosoble wuu guulaystay, wuu ka guulaystay. Lacagta aad bixisana adaa iska bixiyey Khayrow. Wallaahi billahi tala waxaa samaysana Mursada loo qabo maa, laakiin adaa lagu caynayaa. Dameer dameer kala jirinaad tahay, ra-iisul wasaarena nooma tiid. Waxaa tahay male Khayrow, musuq maasuqiistaa tahay, musuq maasuqiistaa tahay, waxaa tahay aakuluustaa tahay, ra-isul wasaarena nooma tiid Khayrow. Na dhaaf, na dhaaf inaad ogacday.
Waa tahay. Dhalinyaradii qaranka laftooda, Carabo, khilaaf baa ka jira in laga keeno Puntland, in laga keeno Jubbaland, in laga keeno Koonfur Galbeed. Laakiin khilaafaadkan hadda socda, abaabul waxaa jira laftigeeda lagu abaabulay Shariif Xasan oo ah madaxweynaha Koonfur Galbeed, xildhibaano kooban oo Cabdifataax Geesi oo islahaa wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya ama wasiir xukuumadda ka tirsan baa heli doontaa, xildhibaano uu ku jiraa la kacsho abaabul sameeyey, laakiin Dhoolatuska siyaasadeed ee Shariif Xasan uu sameeyey waxaa ka mid ahayd ansixintii golihii wasiirada Koonfur Galbeed oo si aan kala har lahayn ay u ansixiyeen xildhibaanadii Koonfur Galbeed. Marka fashil xoog leh baa ka socda meeshaas. Madaxweynihii Galmudug Xaaf laftigiisa culaysyaa haysta oo dhisitaanka wasiirada, inkastoo laleeyahay wadahadal Ahlu Sunna iyo Galmudug baa socda, kadib baa wasiirada lasoo dhisaya markii labada dhinac ay isfahmaan oo dowlad Ahlu Sunna qayb ay ka tahay. Arrintaasna wasiirada loo magacaabin. Dib u heshiisiin iyo dagaalo kale meeshu ay ka jiraan. Waxaa ilaaliyaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir lug uu ku leeyahay Xeraale. Kismaayo marka loo yimaado, hadda qabaa'ilaadka ugu badan ee dega waxaa ka mid ah Mareexaan,
Shiiqaal,
Gaaljecel, Shiiqaal,
nimanka la yidhahdo Baajuun, Cawramale.
Baajuun, Cawramale.
Kulli waa la xaqir, Ogaadeen meesha qabsaday.
Garjante.
Kulli Ogaadeen baa qabsaday.
Baa dega.
Ogaadeen Axmed Madoobe, Maxamed Subeer, niman la yihahdo reer Cabdullah ayaa meesha qabsaday. Cid kale oo ka hadli karta malaha.
Madaxweyne ku-xigeenkii koowaad iyo madaxweyne ku-xigeenkii labaad awood badan kuma laha meesha.
Waxaa maaha midka luga dheer horta Ogaadeen buu iska sheegtay. Maalin hore shirkii beesha Daarood ee Farmaajo hogaaminayo ka dhacay Kismaayo, waxaa la yidhi ka bax adiga shaqaalaa tahay. May nin Ogaadeen oo Maxamed Subeer ahay, Maxamed Subeer baan ahay, hooyadaa Maxamed Subeer ka hoosey, ka bax la yidhaha meesha. Kuleentigaa laga soo qabtay, kuleentigaa laga soo qabtay. Oo haddaad Daarood sheegay xataa kuma dhaafayaan, wallaahi bilahi talaa kheyrow. Haddaad Mariixaan reer diin reer dal ay sheegay xataa kama qaybgeli karta shirka Daarood. Kheyra mursadaa tahay, ka baxay kuleeyihin meesha. Maxaa cusub la karabtaa? Musiiba ku arag.
Gado.
Haye.
New Police ka furnay aada xere ciidan.
Haye.
Wasiirka amniga Jubbaland ninka sheegto dad badan ku laayay, maxaabiista ku laayay gobolka.
Ma taqaan ninkaas?
Aqoon badan uma.
Anaa kuu sheegay, Darawish.
Maya, Darwiish ma nin kalaa jira, nin kale oo reer Geda u dhashay.
Ay, Darawiishne, Darawiishkii Xamar aan ogeen xilliga Cabdullaahi Yuusuf wuxuu dad ku laayay Jubbaland, maanta wuxuu ka yahay wasiir. Wallaahi billahi taala Soomaaliya ayaan daba
Wasiir amnina aha jiro oo dad badan ku dilay.
Haye.
Gado maxaabiis buu laayay ninkaas.
Haye.
Wuxuu xiray sarkaal booliiska Soomaaliya ka tirsan oo la yidhaha Maxamed Cabdi Dali.
Daahir Calis waa soo galay. Assalaamu calaykum yiri walaa Daahir Calisow. La dirir.
Daahiro badan baa jiro.
War ma waa asig, wallahi waa asig, waa aqaan. Daahir Calisow la dirir ninka la yiraahdo Khayre. Wallahi billahi taala mar dambe ku leeyahay Khayre iska dhaaf, la dirir. Meeshu wuxuu ka dhashay xataa la dirir. War ninka maanta maamulka keliya ee Daahir Calisow.
Beesha uu ka dhashay Kheyre.
War la dirir beesha laftigooda, beesha waa ku fiirsanaya maanta.
Maya.
Wuxuu maanta ku fiirsan waree qofka hadlaya maanta.
Maya. Maya, aan kala qaadno.
Haye.
Horta Kheyre beesha ma keensan.
Mursaday ma keensan.
Ma keensan.
Kursiga waa kursi Hawiye.
Kursigu waa kursi.
Haye.
Laakiin ma loo aanayn karo, ma la dhihi karo.
May ka hadlaan Mursade? Waryaa ninkan Xawaadle muxuu ku dulmiyey Cali Cabdullahi Cusublaa oo lacagta ugu bixiyey Khayre?
Mursada hal cilad bay leeyihiin.
War Daahir Calisow la dirir, la dirir, la dirir Khayre, la dirir iyo qabiilkiisa iyo kulli la dirir, la dirir, la dirir.
Waa tahay. Beesha waxay leedahay keliya
War aniga ciilka War aniga 3 maalin, 4 maalin, Wallahi billahi tallahi 3 maalin ma seexanin markaa maqlay Khayre inuu lacag ku bixiyo Cali Cabdullahi Cusuble.
macalinkii dugsiga. Muusikiistihii.
Sababtan ay tahay maxaa uga hadashay masiirka Banaadir State? Waryaa Khayre ma yuusan ahayn nin reer Banaadir oo Banaadir State ah. Wuxuu ku ridayaa Cali Cabdullahi Cusuble oo keli ah. See aa kaga hadashay Banaadir State? Maxaa kaa galay? Miis waxaa liisoo sheegay oo liisoo wariyey miisiga Hiraa baa naqatay Cusublow, miisiga Hiraa baa naqatay. Bal eedaro intaas la ka waran, dulmi intaas ka la ego Khayre uu sameynayo.
Miisiga ciyaartoyda ahaa.
Miisiga Hiraab. Hadda Hiraab maa ma ogtahay Cusuble? Cusuble waa Xawaadle. Hiraab waxaa laisku yidhahdaa Habargidir oo la yidhahda Markacis Hiraab, Mudulad Hiraab, Martiile Hiraab oo Shiiqaala iyo Maxamuud Hiraab. Xawaadle intay kasoo galeen?
Maxamuud Hiraab waa Duduble.
Waa Duduble. Intay kasoo galeen marka Xawaadle ma ah miisiga Hiraab? Miisiga Hiraab macnaha wuxuu ka wadaa ciyaaryahan miisi waa la gadan karaa, moogta.
Muuse sida lagu qaldamay adiga?
Maya, Muuse laguma qaldin, miisi waa la gadan karaa.
Si fiican.
Macnaha waxaa markuu leeyahay Khayre miisiga Hiraabaa naqato uu leeyahay ninka la yihahdo Cusuble, macnaha Hiraabaa ku gadato, waa ciyaaryahanaa tahay. War ninkaa waa nin Xawaadle. Xawaadle yaa ka xiga Xamar? Xamar yaa ka xiga Xawaadle? Miyaysan ka hadli karin masiirka Xawaadle?
Waa degaan ba Xamar meelo badan.
Yaa kaga badanba? Waryaa Habargidir iyo Mursada iyo Jinni iyo Abgaal iyo kulli, waryaa Xawaadlaa kaga badan. Nasab nasab dhala Cali Cabdullahi Cusuble ilaah ku xigtay. Sii sheer gareeya waryaa, sii sheer gareeya. Cusuble uu hiiliya Hawiyow. Aniga Daarood hilka suguma, laakiin Cusuble si sharaf leh ayuu ku baxaya hadduu baxaya. Khayra wallahi billahi tala uusan ridi karin, uusan ka laandheereysnayn. Khayre kama laandheereysan Cusuble. Cusuble laandheere, laandheere dhala ah, laandheere, laandheere dhala ah. Waxaan ka hadli doonaa Maxamed Bashiir oo usoo noqonaya Cusuble, Cusuble madaxweynaha Hirshabelle. Laakiin hadda waxaan gelaynaa niman baa soo baxay. Cabdicuud, Cabdicuud noo kaadi leh.
Soo geli Cabdi.
Cabdicuud ma hadlay? Ma hadli karo. Hore Cabdicuud, salaamu calaykum. Agaasimihii hore Radio Shabeelle, Master Cabdi Maxamed Ismaaciil Cabdicuud, maxaa noo soo wacday? Cuud, barnaamij baa ku jirnaa. Cabdicuud, waa lagu maqlayaa. Salaamullah. Gabar habar ceynaa qabta oo ku ogaa, Ilaaha kuu barakeeyo.
Cabdi Cuud, maxaad la qaslaysaa?
Waxaad ka baxa idinkee, maxaa dhacay? Qadka ku jirtaan.
Leef baa ku jirna, Cabdi Cuud, meesha ka carab, waa lagu maqlayaa. Gabadha Habar Caylaha ku barakeeyo daa calasow laxda haddaa Habar Cayl qabtid ana soo wacin, ka bax. Telefoon kale ana soo wacay. Gabadhii carruurta Ilaahay ku barakeeyay ee Habar Cayl aa qabtid, abtiyo macana Habar Cayl iyo dagawar wax la guursada ma aha. Kheyray la hadli lahaayeen hadday la hadlaayeen. Ka bax meesha, Cabdi Cuud, ka bax qadka dami. Cabdi Cuud, Ilaaha kuu barakeey gabadha Habar Cayl aa qabtid. Nabadey. Aqoonyahanka Cabdullaahi Maxamed Cali ayaa haddana soo wacay. Kadib waxaan geli doonaa midnimo Daarood. Walaa Qaliil Shaak, waa ku salaamay. Sii shargareeya Qaliil, kulligii sii shargareeya. Waxaan aqoonyahankaa soo gelinaya kadib midnimo Daarood oo Shiico taaguleyso sida la sheegay oo culummadii caynaysa Sheekh Mustafa xafidullah nimanka ayay dhaafayeen. Cabdullaahi, waqtiga waa gabagabo. Maanta dhanaa kusoo wacayay sharciyaqaanka Soomaaliyeed Master Cabdullaahi Maxamed Cali. Cabdullaahi, aadan ku salaamaya, Cabdullaahi.
Salaamullahi, salaamullahi. Iga ralaabniya, waxaa iisoo dhici waayey taleefonka, ma arag, haddaan arkay miskoolka.
Ay Cabdullaahi, qadiyadan inkastoo barnaamijka aad aan ugu dheeraaday Master Cosoble, madaxweynaha Hirshabelle, ka hadalkiisa, qadiyadan Cali Cabdullaahi Cosoble iyo sida u aragtid oo Kheyre lagu eedeynayo inuu lacag badan ku bixiyey sida Cosoble uu sheegay madaxweynaha Hirshabelle?
Wallahi nin horta hore caqabada jirtaa waxay tahay, Maxamuudow, nin walba oo haliyeeya oo Hawiyaha usoo baxa.
Nin walbo haliye oo Hawiye usoo baxaye.
Waxay noqotaa in Hawiyaha ayaga lugaha uga dhigaan.
Si wanaagsan.
Marka muhiimadda jirtaa waxay tahay hadday dadkaaga cadow kugu noqdaan ay lugaha kaaga dhigaanna, cadow aad iska dhicin kartid ama qof aad wax la gogoosan kartid male. Aniga Cali Cusub waxaan u arkaa nin haliyeeya oo fiican oo maasha Allah oo runtii xayi ah. Hadaladiisa iyo fikirkiisa aniga aadan ugu qanacsanaa. Rag badanna waxay ahayd inuu tusaale u noqdaa, ma aha in uu ayaga cadow u noqdaa oo ay u arkaan in ninkan uu nin haliyeeya oo soo baxay oo cadowga iska weeciyey. Muhiimadda jirta waa intaa.
Garta, laakiin xaq soo uma laha, Cabdullaahi, xaq soo uma laha Cali Cabdullaahi Cusub loo nin Xawaadle oo Hawiyaa masiirka Banaadir State masaxa in la yidhahdo maxaad uga hadashay masiirka Banaadir State iyo maamul goboleed Banaadir loo sameeyo oo lacag lagu bixiyo in la rido, arrintaas masaxa?
Waa u leeyahay, runtii cid ka xigtaa ma leh. Runtii Mudulood iyo Xawaadlana waa dad isdhalay oo walaalo ah oo ehel ah oo qaraabo ah. Marka waa u leeyahay, xaquu u leeyahay. Marka haddii la yidhahdo hebel muxuu ku hadlay iyo hebel muxuu qabtay iyo hebel muxuu suubiye, oo waxaan meelaha la gaari lahnaa mugta, waxaana cadowga isaga weecin lahnaa. Oo maanta waxay noqotay in Maxamed Farmaajo oo aan waxba kusoo kordhin magaalada Muqdisho haba yaraatee, dadkiisa ayna waxba kusoo kordhin, maanta madaxweyne mudane madaxweyne la leeyahay oo Cali Cosoble la leeyahay, maxaad oga hadashay? Taa folxumo soomaa, ilaah
Waa falxumo aad iyo aad u falxun. Waa ayaan darada qabiilkan Hawiyaa la yidhaha haysataa.
Aad iyo aad. Maanta waxay u kala dhumanayaan Maxamed Farmaajo.
Ee Hawiyihii baryayaan, Farmaajoy baryayaan oo aan Xamar iyo asaga in tuulo la yidhaha Cawad Waaq dega ayay baryayaan ee hoos fadhiyaan.
Waxa uu ayaga u qaybinayo oo uu ku kala iibsanayana waa wixii dadkooda uu kasoo aruursaday.
Waa sax.
Ile magaalada Muqdisho oo keliya lacagaa laga soo qaadaa, canshuuraha laga soo qaadaa, waxaan lagu doobinayo oo dadka lagu kala iibsanayo magaalada Muqdisho laga soo qaadaa oo canshuuraha magaalada Muqdisho laga soo qaado.
Waa sax.
Marka adiga haddii wixii adiga lagaa soo qaaday oo adiga caqabad dhexdaada lagaga abuurayo, soo dhibaato maaha?
Waa dhibaato weyn. Marka
Fahmi laayihin Hawiye.
Hawiyaha family. Cabdullahi, marka maxaa ku baaqaysaa qadiyadan Cali Cabdullahi Cosoble?
Wallahi niyo Cali Cusublaan, Cali Cabdullahi Cusub.
Madaxweynaha Hirshabelle.
Taageersanahay.
Madaxweynaha Hirshabelle.
Dad badanna waa taageersan.
Si wanaagsan.
Dad badanna waa taageersan yihiin.
Haye.
Runtiina waa nin halyeeya oo geesiya, taariikhda xusi doonta. Inkastuu Hawiye ka dhashay oo Hawiyaha Inay ayaga la degaan ay lugaha kaga dhegaan.
Daalso wuxuu yidhi Mursade.
Marka maanta tii ay taagan.
Cabdullahi, marka ma u aqoonsan tahay in halyeyga Soomaaliyeed iyo halyeyga hogaamiyaha ruuxiga sida Cali ninka la yidhaahdo Ayatollah Cali Khumeyni Iiraan uu ugu yahay hogaamiyaha ruuxiga balweynta Hawiye iyo midnimadeeda ka shaqeynaya waa Cali Cabdullahi Cosoble?
Wallahi waa u yahay. Maanta ninka lugaha kaga dhigan waa Kheyre oo wiilkan yaroo xiran.
Hadda ninka wiilkan Norway uu kusoo koray, weligiisa allihiisa wuxuu cuni jiray lacagaha dadka masaakiinta loo soo dhiibo.
Wiilkan qadiyad Hawiye iyo hawiynimo maba yaqaanba. Odaygaan cirada leh oo weligiis hawiynimada ku jiro, Cali Cabdullaahi Cosoble iyo wiilkan isku mid ma naqon karaan.
Aan ku dhameeya. Cali Cabdullaahi Cosoble waa nin kasoo jeeda dad sharaf leh, waa nin kasoo jeeda dad madax soo noqday, waa nin kasoo jeeda dad dowladnimada yaqaana. Miskiinkaa yare xirxiiran maaragta, Khayre iyo asaga inay isla jaan qaadaan maba ahaba.
Ama ay tirsadaan.
Miskiinkaa yare madax xirxiiranaya sida wiil yaroo 19 jira, 24 hours.
Madaxiisu ku mashquulay Khayre, madaxiisu ku mashquulay.
Maanta
Didier Drogba.
Ilaaha baday inay Hawiye hoos fadhiistaan ninka oo asaga ay yimaadaan ninkaana Hawiye matala.
Ilaahu meel noo dhaafi, Ilaahu meel noo dhaafi, ya Allah. Weliga waxaa Ilaahay ka baryey ma weynin. Ilahay waxaan ka baryey inuu Khayre Hawiye meel u dhaafiyo, kamana shaqayn kara qadiyad Hawiye. Waa nin madaxiisa ku mashquulsan.
Amiin, amiin. Way imaan doontaa.
Cabdullaahi, waa masan tahay. Habeeni kale noo tahay qadiyadan madaxweynaha Hirshabeelle iyo dulmiga Khayre u geysta waa wadayna, insha Allah.
Hadda waxa culayska ugu badan ay leeyihiin ugaaska horta beesha ma hadlin.
Waa hadlaya ugaaska.
Nin aad u xag jira.
Ugaaska waa hadlay, ugaaska wuxuu la socdaa Cosoble. Hadda waxaa rabaa Bashiir wararka ugu dambeynaan kuu sheego. Shalay waxaa aaday meesha wasiir Juxa nin la yidhahdo, wafdi uu hogaaminayo oo Majeerteen ah.
Daraad bay
oo wasiirka arrimaha gudaha daraad. Waxaa lagu soo kala Waxaa lagu soo kala tagay oo lagu soo dhameeyey madaxweynaha sharciga Hirshabelle inuu yahay Cosoble.
Isla shalay soo noqday.
Arrinta la waday ee la rabay maamul goboleedyada afgembi dhammaan in lagu sameeyo, Fahad Yaasiin iyo Khayre iyo Farmaajo ay wadeen, waxaa la yidhi Cosoble waa kugu tijaabinay, arrintan way socon waasay, ugaaskii kacay, dadka dhanaa kacay, raali naqaaliyo. Marka qadiyadaas meesha ku dhamaatay. Cosoble waa lagu heshiiyey inuu yahay madaxweynaha Hirshabelle, laakiin isku dayaa la sameeyey. Cosoble maxaa lagu haysta mataqaan? Farmaajo waxaa keenay Xasan Maxamuud aa keenay. Fiir, guddoomiyaha hal maalin dowladdan xilka ay ka wada qaaday guddoomiyaha gobolka Banaadir, taliyaha nabad sugidda, taliyaha booliska, taliyaha militariga, taliyaha asluubta. Maxaa usoo mataqaanaa? Waxaa lagu eedeynayaa dhammaantood, waxaa lagu eedeynaya, waxaa laleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku timtihiin. Fadlan sii shaargareeya. Goordhow midnimo qaran ayaan ka hadli doonaa, laakiin Maxamed Bashiir oo midnimo Daarood la yiraahdo, Maxamed Bashiir sii wad.
Waa tahay. Cabdicuud waa isu wacayay.
Cabdicuud ali soo geliy muu ku yidhi?
Ha.
Soo geli.
Ha, waa soo gelinaynaa insha Allah. Elias wuu soo hadlayaa wado qaybta commentidaan fiirin doonaa caawa kuma dheeranaya.
Commentiyada akhri, Cabaar.
Ha.
Cabaar commentiyada.
Aniga waxaan ka mid ahaa dadku aan horta marka hore siyaasadda Hirshabelle u arkay inay tahay waa nin oday baa la soo wacay, waa inaan soo gelina isku dayay.
Waa kay kaas?
Waa reer Hiiraan, waa dadka ugaaska. Hallow.
Maxamed Bashiir, waxa waaye maxaa lahay arrintan, maxaa lahay beryahan ba socota ee
Horta magacaaga Axmed Kayse?
Ah, Axmed Qadar aa lahaa.
Axmed Qadar, haye.
Waxaa tahay, maxaa lahay arrintan jirta waxaa waaye arrin loogu talagalay Cali Cabdilkidi ah, ma garan.
Si fiican.
Arrintan waxaa loo waday ilaa min Koonfur Galbeeda laga soo garay.
Si fiican.
Because waxaan wax soo dejiyeyna ma ahan Farmaajo iyo keliya waxay dejiyeen maahan. Waxaan wax waxaa waaye ilaa Puntland ilaa Jubbaland laga soo abaabulo waa, ma garan.
Si fiican. Marka ba iyaga ku wajahanta ma Hirshabelle oo keliya ku wajahanta mise meelo kalaa jirta?
Meelo kalaa jira ilaa Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed hadda waxaa waaye wuxuu sameeyey haddeertaan dhooltus weyn uu sameeyey. Wixii loo waday hadda waa iska dhaaf, because yacni wasiiradii iyo wuxuu uu sameeyey qaabkii lagu ansixiyey ee ku jabay, ma garata.
Si fiican.
Marka barnaamijkan wuxuu ahaa ninkan awal wax loo jaaniska lagu gaada waxay ahayd yani Banaadir iyo wuxuu ka dhamaa waayey barnaamijka, lama garat.
Si fiican.
Marka ninkan dhibkiisa ama waxa uu eedsanayo waxa waaye waa Banaadir, maxaa u hadashay?
Marka waxgaradkii siyaasiyiintii reer Hiiraan weli war rasmeed ma soo saarin. Madaxweynuhu weli
Waxgaradka ugaaska beesha Xawaale ee Hiiraan waxa waaye waa isugu yeeray koley. Hadda waxa waaye maanta iyo beritoba siyaasiyiinta waxa waaye Beledweyne kasii sii tagayaan, ma garatay? Waa laga wada hadlaa arrintan.
Laakiin Cosoble wax ugu weyn lagu haysta maxay tahay?
Arrinta Banaadir waa mahadsan tahay dadka la soo wacay.
Laakiin Axmed Qadar xaq soo uma laha in Banaadir State uu ka hadla arrinteeda, Mr. Cosoble.
Xaq uu leeyahay. Beel ahaanna beesha qeybay ka degtaa Banaadir. Ninkaana waa nin reer Banaadiriya. Maadada kale oo ninkaan lacagta lagu jibinaayana waxa waaye lacag ee leedahay Hirshabeellea lagu jibinayo oo muddo 5 bilood aan la siinin, ma garatay? Lacagtii baarlamaanka ay qaadan jireen ee Hirshabeelle baa lagu fudaamiyey dhexdooda, ma garatay?
Si fiican.
Yaa ka dambeeya marka? Waa Kheyraa ka dambeeya arrintaas siduu sheegay Cosoble.
Arrintan waxaa ka dambeeyo Khayre iyo rag kale iyo Arrintan ilaa Gaas ilaa waxaa laisla ogyahay Axmed Madoobe, ma garatay?
Si fiican, waa arrin oo caalamiya leedahay, arrin qadiyad qabiil ku socota.
Arrin qabiil oo qadiyad ku socoto waaye, ma garatay?
Waata, waa mahadsan tahay Faysal Beledweyne oo Ingiriiska joogaan na soo wacayo, arrinta aad ula socday.
Oo aad buu Faysal Beledweyne usoo qoraya, waa nin reer Hiiraan ah.
Nin reer Hiiraan.
Waa nin reer oo Xasan ah. Faysal Beledweyne soo geli, Faysal Beledweyne.
Innagaa wacayno, uu nala soo xiriiray, laakiin dib baan u wacaynaa Faysal Beledweyne.
Qofkii rabana wuxuu naga soo wici karaa jaantika Maxamed Bashiir, laakiin arrinta waxaan gelaynaa mar dhow midnimo Daarood, kadib usoo noqonaa. Faysal, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan, salaamu calaykum.
Calaykum salam raxmatullah.
Waa idin salaamay dhammaantiin intii daawanayso.
Si wanaagsan Faysal Beledweyne, bal ka waran qadiyadda Cali Cabdullahi Cosoble?
Wallahi nin Cali Cabdullahi Cusman waa loo tashtay, laakiin isagaa wuxuu yahay waa nin rog cadaaya soo maaha. Wuxuu ka soo jeedaa laba famil oo aad siyaasadda ugu xeel dheer. Awowgiis waxaa la yidhahdaa Geelle, wuxuu ahaa ninkii ugu horreeya dibataatiya ee Soomaaliya soo noqo, ma fahamtay?
Yuu ahaa awowgiis? Bal ii sheeg qabiilka awowgiis, ii sheeg.
Awowgiis wuxuu ahaa nin Cali
Cali madaxweynaha, si wanaagsan, cala Allah, haye.
Geela la yidhahdaa, awowgiis dhalan waaye.
Si wanaagsan.
Aabihiis wuxuu ahaa asna sidoo kale Cabdullahi Siyaad.
Cabdullahi Cusube Siyaad.
Oo abukaatu ah.
Cabdullahi Cusube Siyaad oo ahaan jiray Soomaaliya asna ahaa kaa soo maray. Wuxuu ahaa Cali Cabdullahi Cusman, wuxuu kasoo jeedaa laba famil oo siyaasadda Soomaaliya macnaha meel dheer ka gaaray, ma fahamtay?
Si wanaagsan.
Marka Khayre iyo Farmaajo waxba kama qaadan karaan.
Garti way si hadda ugu fashilmeynaya, mar walba ugu fashilmaya haddii cusub la aadaan.
Cali waa rugcadaa. Meesha laga raacayna waa naqaanaa. Cali waxaa laga raacay markii uu yiri Banaadir State ayaan Oo waxaan ku qabanaynaa meesha la yiraahdo
Si wanaagsan. Balcad.
Balcadaa shirka ku qabanayna.
Si wanaagsan.
Meesha laga raacay meesha waaye. Dad badan oo canaasiir oo aan fahmayna waa jiraan dhibka Cali Cabdullaahi islaysto oo raba inuu xilka inay ka qaataan, ma fahamtay?
Si wanaagsan.
Waxaa ogaataa Cali Cabdullaahi nin maxaas istaagi ahayn, ma fahamtay?
Cusubla marka ma dhihi karnaa Faysal waa salaad gabeelaha maanta?
Cali Cabdullaahi Cusubne waa hero. Waxaana qabaa Cali Cabdullaahi Cali Cabdullaahi Cusubne meesha hadda dadka Maraykanka imika soo aadaya. Cali Cabdullaahi Cusubne sideetamaadkii Maraykanka soo laabtay haddii kaleba.
Oo sideedmaadkii Maraykanka yimid mar.
Wax ku Cali Cabdullaahi Cusubne Maraykanka wax kusoo bartay.
Gartay. Marka Faysal, waxaa rabaa adiga tiimkii Xasan Sheekh Maxamuud iyo gruubkii taageersanaa meediyaha aad iyo aad u taageersanaa ku jirta. Faysal, maxaa ugu wacan qof walba oo Xasan Sheekh maalin la shaqeeyay in la yidhahdo systemka dowladnimaa laga saarayaa?
Wallahi waxaa marka dowladnimada lala dagaalamaya, ma fahamtay?
Si wanaagsan.
Macnaha lama rabo inay dowladda waxaa la rabaa wax jeebka lagu shubto oo afar qofood oo Farmaajo jeebka inay dadka noqdaan rabaa.
Si wanaagsan.
Muxuu ahaa madaxweynihii hore ee Somaliland Cigaal madaxweyne.
Si wanaagsan.
Cigaal wuxuu yaqaanaa dadka Farmaajo wuxuu bixiyey magaca la yidhahdo Maraac.
Si wanaagsan.
Macnaha hunguri kula shaqeeya macnaha, ma fahamtay?
Sax.
Marka annaga waxaan qabnaa hadda Farmaajo waa fashilmay. Farmaajo hadduu wax qabanayo Hirshabeelle iyo Galmudug kusoo ordin inuu aado Puntland wax kasoo qabto iyo Jubbaland.
Oo isku reer ay yihiin oo degantii Kismaayo iyo mid Boosaaso uu keeno, midaasaa laga sugayaa.
Isaga xag kasoo jeeda, laakiin waa waxaan arkaa niman jilicsan oo la rabo burburinta labada maamul ee Galmudug iyo Hirshabelle loo adeegsanaya in badan, ma garan.
Gartay Faysal, aad umahadsan tahay. Waqtiga noo gabagaba, wax kaga mahadcelin lahay ka qaybgalkaaga. Maxamed Bashiir, arrinta midnimada.
Dad soo wacay si gaar ah.
Gartay.
Kusoo noqon doonaa arrintan
Gartay Faysal, sidaad maqlayseen, wuxuu ka hadlay meeshii la rabay Farmaajo iyo tiimkiisa iyo Kheyre inay ku mashquulaan inay keenaan dekeda magaalada Boosaaso oo Daarood ay haystaan iyo dekeda Kismaayo oo Daarood ay haystaan, in meeshii la rabay inuu keeno ayay waxay ku mashquuleen Hirshabelle iyo Galmudug oo reer ay degaan, reer Hawiye la yidhahdo maamulkooda ay leeyihiin. Marka arrintaas waa ayaan daro, lagama sugaynin Xasan Cali Kheyre inuu waxa sameeyo. Waa aad iyo aadaan aniga kaga xumaaday shaksiyan in arrintaas laga hadlo oo arrintaas Kheyre lagu eedeeyo, Cosoble uu ku eedeeyo, waana ayaan darro Hawiye haysata maanta. Kommentiyadiina akrinaya, kommentiyada usoo jeesanaya. Midnimo Daarood nimanka la yidhahda midnimo qaran la baxin waa aadaya. Wariye Yaasmiin, aad aan kuu salaamaya, Ilaahu ku xifdi gabdhaha adoo kaloo Hawiyin, Ilaahu badiya. Wariye Yaasmiin waa algamaan sare, waa mujaahidad, aad aan kuu salaamaya. Boqorada Banaadir, Ilaahu ku xifdi. FIFA cusub leetir, Ilaahu ku xifdi. Ilaahu gar, Ilaahay waxaan kaaga baryo wax alaala waxaa jeceshahay inuu ku siiyo. Waxaanaan ujeedaa, waxaan aadaan kuu salaamaya, Ilaahu ku xifdi. Adigana nadar horaan ugu duceeyey, Ilaahu ku xifdi.
Marka waxaa idin leeyahay, Ilaahay dhammaantiin ha idin barakeeyo. Waxaan aadayaa mawduucan kale. Cosoble wuu guulaystay, wuuna guulaystay, wuuna guulaysan doonaa Ilahay idinkiis. Waxaan aadi doonaa midnimo.
Arrintii Maxamed Dheere Carab.
Maxamed Dheere oo aadaynaa. Midnimo Daarood qolo la baxday ayaa jirta, midnimo qaran la baxday, laakiin waxaan Xaaji Aadan ku salaamay, sii sheergareeya fadlan. Midnimo qaran ayay la baxeen, laakiin waa midnimo Daarood. Markuu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ahaa, maxay ay u taageeri waayeen, ay u sameyn waayeen midnimo Daarood ama midnimo qaran? Maxay u sameyn waayeen waqtigaas haddaysan ahayn midnimo Daarood? Maxay u sameyn waayeen xilliga Xasan Sheekh Maxamuud uu joogay midnimo qaran? Maxay u sameyn waayeen? Maxaa maanta keenay midnimo qaran? Haddaba waxaa idiin soo gudbinaya wadaadka Ogaadeen ee Sheekh Nuur Baaruud oo dhahaya dhalinyaro midnimo qaran la yidhahdo isbahaysataa jira oo lacagta ciidanka loo soo dhiibaya. Midnimo Daarood nimankaa la baxa idinka sheekeynaya. Laba wiilaa ku jirta, midna wuxuu sheegtaa Samaroon, midna Isaaq. Laba nin, labadaas nin baaris dheer oo aan sameeyey waxaan ogaaday inay yihiin ciyaalkii Maxamed Siyaad Barre uu soo koriyey oo kulaajooyinka ku xadhaysanaan jira, qabiilna aysan lahayn, laakiin ay aadeen meesha la yidhahda Borame, luqadda ama languageka reer waqooyigana meesha ay kusoo barteen, laakiin inta kale waa Daarood. Gabadha guddoomiyaha ka ah oo Jamiilo la yidhahdo waa Daarood. Wiilka hadlee Boodari la baxay waa Daarood reer Puntland ah. Ilaa hadda Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aaminsan yahay inuu ahaa hogaamiye kooxeed. Ilaa hadda wuxuu aaminsan yahay Cabdi Qaybdiid inuu yahay. Fiidiyoyaashiisa waa idiin soo day, haddana waa soo gudbinaynaa. Waxay laakiin keeneen sheeko ah oo yidhaahdeen qofkii ka hor yimaada Farmaajo, waxay leeyihiin Etoobiya ayuu u shaqeeyaa hebel, Carab ayuu u shaqeeyaa Etoobiya, Daahir Calas u shaqeeyaa Etoobiya, Maxamed Bashiir u shaqeeyaa Etoobiya, werihi Yaasmiin gabadha ay u shaqeysaa Etoobiya. Etoobiya waxay gumaysataa Daarood oo kilinka shanaad waxaa degan Cabdi Ilaya madaxweyne ka ah oo Daarood ah. Meesha la yidhahda Kenyana waxaa degan Daarood, Daarood ay gumaysataa. Etoobiya ninka ugu horeeya oo keenay Cumar Xaaji Masalle oo Mariixaan uu ahaa oo gobolka Gedo soo geliyey. Been iyo nacnacaa barateen Daaroodo, run ma rabtaan. Xasan Sheekh Maxamuud berigii uu joogaa waxaad nagu waali jirteen Etoobiyaan u wataa. Waryaa, Cabdullaahi Yuusuf waa ninka Xamar keenay Etoobiya. Etoobiya ninka Xamar keenay 2007-dii Cabdullaahi Yuusuf waa Majeerteen ah. Ninka ugu horeeya Etoobiya soo geliyey Soomaaliyana gobolka Gedo Cumar Xaaji Masalluu ahaa. Ee ciyaalka midnimo Daaroodow, Etoobiya qofka cidda u shaqaysana waa idinka iyo Shiico iyo Iiraan, cidda lacagta siiso culamada caaya. Hal mar waxaan dhegaysanaa, Ilaahu kuu naxariiso, naxariistii jannasii halyeygii Hawiye ee Mudulood Maxamed Cumar Xabee Maxamed Dheere ayaa maanta idin xasuusinaya. Maxamed Dheere nin la yidhahdo Abu Muscab la baxo Daarood ah oo afhayeenka ciidamada Al-Shabaab sheegta ah, hadda kahor wuxuu yidhi guriga Maxamed Dheeraa qabsanay.
2010.
2010-kii. Weriye Maxamed Bashiir oo ila fadhiyaa wareystay Maxamed Dheere. Ilaahu jannadii Firdowsa gugey. Haliyey Hawiye ah oo Mudulood ayuu ah Maxamed Dheere. Sii sheergareey, aan dhegaysanno muxuu ka yidhi. Yaa Etoobiya iyo Kenya, Etoobiya iyo Kenya yay gumaysataa? Maxamed Dheeraa ka hadli doona cidda gumaysataa. Aan dhegaysanno Maxamed Dheere, dhegaysta.
Horta Ilaahaa mahadleh. Waana dhegaysay ninka warkaas ku hadlaye oo magaca beentaa qaatay. Waxaase u sheegaa hadduu wax xurayhaayo, habartiisna waxay gumaysi kula jirtaa Soomaali Galbeed, aabihiisna wuxuu kula jiraa Kenya kula jiraa. Horta inuu iyo ka xureeyaa fiicnaa leh. Anigana gurigaygii waa hal guryo oo xaafad ku yaal, qayba kamid ahaan qabana waa kan lehe. Aniga gurigayga qayb kamidana ma qabsan, mana qabsan karaan, waana laysu joogaa. Asiga Ogaadeen waayo, anigana Abgaalaan ahay. Shabaab iyo qurunka la sheegayana anigu ma aqaane. Hadduu raganimo hayo, gurigayga meeshiiyo ku yaal hadduu qabsan kara ha qabsado. Waxwaxda iyo maaragtay wasaqda iyo kitaabka laga been sheegayana anigii ma quseeyaa, soo Ogaadeenayaan oo Abgaalaha isquseynaa waxuu keenaan arkaa, waana mahadsan.
Marka guddoomiye, waxaad iga warantaa bal dagaalada galabta meelaha ay ka dhaceen oo ka mid ah degmada
Aniga wax dagaal oon ka warramaya ma jiro. Gurigayga lama qabsan, si deegaana oo qabiila ayaana isu difaacaynaa annagu, waana deganahay, kana tigi ma. Wuxuu yidhi ninkii dhoof ku yimidaa geeridu dhibaysa. Waa naqaan gur meeshaana gaalanugleys lahaan ka kicinay maanto, haddana geed xunoo dhilif lahoo Soomaali Galbeed ka yimid uga tigi mayne. Hadduu raganimahayo ha keenaana dadka xunoo qof walba soo nacday oo dambiilayaasha ah oo deegaanadoodii laga soo celiyey oo lafta dheer la dili weysaana, annaga gurigayna ma qabsan karaan. Qabiilnimaan isku difaacaynaa, waana soo soconaa in allaala iyo intii deegaankayna oo tuulada Fiidow iyo Xaradheere ay u xageeyaanna waa ka qabsanaynaa, qabiilnimaana ku qabsanaynaa. Minay waxaayaan raganimaha la yimaadin.
Marka guddoomiye, Sheegtay inaad isku difaacaysaan qaab qabiil. Marka galabta ma jira in dagaal uu ka dhacay nawaaxiga gurigaad ka degan tahay magaalada Muqdisho?
Waa isku dayeen, iyaka ayaana lagu jibiye, waana lagu baabi'iye. Xataa qabsi ayaad sheegaysaahe, meel annaga muuqaalkooda aan ka arki karnana ma imaan, mana imaan karaan. Maxaa yeele annaga difaac adag ayaa noo dhisan. Guryo lix dabaq oo kamid yahay sidaa taqaano wakaalada mooska, wakaalada la dhihi jiray ee guryo lamid ahaa beekaamiyo noo saaran yihiin, ayagoo godad ku jiray meela wax ka ridaan, raganimo xataa ay ku istaagaane labadooda gaclugood ay kula hoogsadaan male. Iska dhaaf anuka weeray nagu soo qaadaan, waana la isyaqaan. Marka Soomaaliya waa istaqaan. Ninka hadlaaya oo ogaadeenka ah waa meesha kaliya oo Afrika la gumaysto, isirkiisu meesha uu kasoo jeedo. Marka hadday wax tarayaan inay meeshaas aadaana fiicnaa laheed, inay annaga nagu soo naanaayaan, nin gurigiis soo aadaan, nin gurigiis hauga jira. Marka waxaas annagu la hadli mayno, waxna ku darsamayna, waxay haayaan oo soo bandhigaan, waana mahadsan. Meeshaasna ku ekaamaysa, annaga waa soo soconnaa, raax iyo video baanu soo soconnaahe. Dadka diilaawayaasha ah oo kitaabka Ilaahay ka been sheeg.
Ilaahay ha u naxariisto Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere ayaa la hadlay ilmaha la baxay midnimo qaran, laakiin aniga aan u aqaan midnimo Daarood. Haddii gumaysi uu jiraaba Etoobiya cid ay la shaqayso, Ogaadeen iyo Daarooda la shaqeeya Etoobiya iyo Kenya. Marka waxaan idin leenahay jawaabtiina waa taas, laakiin mashruuca aa wadataan Afrika la gumaysta waa kilinka shanaad iyo dhulka Kenya.
Meesha keliya ee Afrika
Cidda degtana waa la yaqaan ee gumaysiga horseedka u ah ama hormuudka u ah oo Soomaalida meesha joogto u horseeda gumaysiga. Marka wax cidda gumaysiga u horseeda waa idinka ciyaalka midnimo Daarood la baxay ama midnimo qaran la baxay oo boorka. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego hadafka kooxdan maxay tahay. Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii hore Soomaaliya, wuxuu dilay hadda ka hor 13 culamo oo ka hor timid mashruuc uu keenay Maxamed Siyaad Barre uu leeyahay ragga iyo haweenkaa siman. Marka maanta dhallinyaradan waxaa loo adeegsanayaa in culummada ay caayaan. Waxaan idin maqlisiinayaa, subxaan Allah, gabadha guddoomiyaha ka ah ururka oo la yidhaha Jamiilo, Sheekh Mustafa iyo Sheekh Saciid Raage ayay caynaysaa oo ayay duraysaa oo naqdinaysaa. Haddaysan qabyaaladiiste ahayn gabadha, maxay ugu hadli waysay Sheekh Maxamed Cabdi Umale Ogaadeen oo Daarood ah? Maxayse usoo hadal qaadi waysay Sheekh Shibili oo Ogaadeen oo Daarood ah? Maxayse usoo hadal qaadi waysay ninka ina adeerkeeda oo Sheekh Xasan Xuseen ah oo Ogaadeen Daarood ah oo Al-Shabaab ku iftoodoo Kenya joogo? Maxayse usoo hadal qaadi waysay wiilka habaryarta ay u tahay Eritriyaanka Sheekh Maxamed Idriis? Maxay usoo hadal qaadi waysay markay soo hadal qaadaysa labada culamo oo Soomaalida lagu jecel yahay oo ah Sheekh Mustafa Ismaaciil xafidahullah, Ilaahay akraameey insha Allahu, iyo Sheekh Saciid Raage? Aan dhegaysanna gabadha guddoomiyaha ka ah midnimo Daarood oo ku jeejeesaysa culammada Soomaaliyeed. Aan dhegaysano. Xasan Sheekh iyo waxaan isku ogaa in la caayo Cabdi Qaybdiid iyo la aflagaadeeyo ee Muuse Suudi iyo, laakiin maanta waxay maraysaa qoladan inay aflagaadeeyaan. Waxaana igu maqaalaha in mashruucan, mashruuci Farmaajo, waxaa lacagta siiyey laba dowladood, Iiraan oo Shiica ah iyo dowladda Qatar ayaa Farmaajo campaignka ugu weynaa samaysay. Aan dhegaysanna gabadhan iyo ujeedka iyo macnaha iyo siday culammada ugu jeejeesayso. Maxamed Bashiir ayaa fiirin doona. Waxaana sidoo kale jira wiil kale oo asagana culammada saas u caynaya. Marka qoladan midnimo Daarood la baxday, haddii midnimo qaran ay yihiin, maxaa diiday in qarannimada ay ka shaqeeyaan xilligii Xasan? Maxaase diiday inay ka shaqeeyaan xilligii Shariif uu joogay? Maxaa keenay maanta midnimadan laga shaqeynayo? Yaasiin, saaxiibka Yaasiin Maxamed la hadla. Yaasiin Maxamed telefoonka caadi uga soo wacaya, guddoomiyaha dhalinyarada beesha Mudulood, Mr Yaasiin Maxamed, Yaasiin Barako, guddoomiye, waa kusoo wici doonaa. Barnaamij live aan ku jiraa. Maxamed Bashiir cilad yar haysataa, marka waa fiirinaynaa. Haddaan weynina qaab caadiyan u daaraynaa. Dheere bis soo bilaab dheere. Dhegaysta bal, ila dhegaysta gabadhan midnimo Daarood ama midnimo qaran qolada la baxday guddoomiyaha ka ah, bal waxay ku hadlaysa ila dhegaysta, maqla idinka qaata. Marka inta dhan kale ka dheereeya gudaha.
Maanta barnaamijkayga wuxuu ku saabsan yahay wadaadadii iyo maxay ka culimaa udiinka Soomaaliya inay howlgab noqdeen meel kastoo ay joogaan, not only America, not only maxay not only Asia, meel kastoo ay joogaan, because weli lama arkin wadaad weyne ooynaya.
Kasoo bilaab. Waxay leedahay culummada meeshay leedahay.
Haddaan daawan lahaa, waxaan ogahay hadda dhalinyaradu ninkay daawato ugu badan waa Siciid Raage. Siciid Raage intuu soo Haddaan arki lahaa oo Englishna ku oynaya, Soomaalina ku oyn lahaa, waxaan dhihi lahaa, "Oh my God, waxaa noo soo baxay wadaad."
Shaaq xataa ma dhehayso Siciid Raage. Dhegeyso.
Not only inuu yahay maxay wadaad, haddana waddankiisa ciidiisa jecel. Ma isan dhicinin. Marka waxaan leenahay waan Waa laydin ogyahay, taariikhihiinana waa la ogyahay, waana idinla socona. Marka waxaan leeyahay culamaa udiinkii, I'm sorry to say that, laakiin howlgab baad noqoteen. Waxaad u shaqaysataan jeebkiina keliya, wax kaloo aad qabataan male.
Howlgab baan
Ummadii Soomaaliyeed iyo nationkii Soomaaliyeed iyo ciidii Soomaaliyeed iyo calankii Soomaaliyeed iyo diintii midna kumaadna dhaqminin ee ku dhaqma oo hore u istaaga.
Diintii kuma dhaqmin.
Wadaadada intay state to state bay u gooshaan, waxay u gooshaan wadan to wadan. Waxaad maqlaysaa maanta Siciid Raage wuxuu joogaa Canada.
Maxaa kaa gala hadduu joogaa?
Wuxuu joogaa Australia. Haddana waxaad maqlaysaa.